Waxba yaan magara sabaroon oo qura ayaan qabsan. Reer Gabiileyna dhiig ku jiraa ma jiraan, xataa ma dhiig kula nimankaas. Arbikhi iyo wax xasiid buu cunayaa. Ah huna waxa weeye alxamdulilah buu leeyahay. Maxaa alxamdulilah? Marka baddaada la qaato qofku ma odhan karo alxamdulilah. Aniga Sheekh Mawlida fadwada bixinaya, ma waxaad aragtay qof baddiisa la qaato alxamdulilah? Waree, diinta halkaa ku barateen? Warya istubiniyi, halkee diinta ku barateen? War waxaan la dayacayo soo kitaabkii Qur-aanka maha. Warya, warya, maqal, warya, xaggee diinta ku baratay? Dulliyo dulligu dhalay. Lama yidhaahdo marka baddaada la saxeexo wax walba alxamdulilah lama yidhahdo. Ilaahayna ma odhan alxamdulilah dhaha. Haddii iminka madfac inta lagu dhufto alxamdulilah taraa war madfac haddii inta Etoobiya soo rido madaxa kaa saarto, ma alxamdulilah baad odhanaysaa? Laa, laa yajuus min addiin, diinta kuma banaana, ma odhanaysid. Waa masiibo weyn. Marka waxa weeye, ambaasadar Cawel baa loo yeedhay, shan qodob baa lasoo saaray ayuu Siyaad Barre u gudbiyey oon Etoobiya loogu duuli karin. Etoobiya waa taqaanaa, waxay ku taallaa high Puntland, dhul saray ku taallaa, macnaha dhul saray ku taallaa oo dee meel dhul sare ah weeyaan. Populationkooda aad bay u badan yihiin, waa 100 milyan, way naga badan yihiin, waa run. Meeshan iminka galbeedkan iyo dee Gabiileydan iyo waxaan ka hadlayo iyo dee Booramadan ka hadlayo, hadday soo dhex galaan, haddii ay caawa ay magaranaysaa lu ku soo maraan, wallaahi bilahi talaa, hataa hudheel walo, xataa hoteelada magaranaysa cashadu ka dhamaanaysa. 100 milyan baa lagu soo daynayay, soo ma garan? Markaa niyow meesha shantaa qodob uu soo jeediyey ee uu yidhi kow, Raashiya ay xiriir la leedahay, 100 milyan weeyaan, way naga tiro badan yihiin, waktigan dagaal ma garanaysaa xaalado badan baa inagu furan, dagaal ma geli karno, waxyaaba badan baa ugu soo jeediyey. Siyaad Barre arrintii waa diiday, Ilaahayna de ma garanaysaa ma waafajinin. Waa tii dagaalkii la galay. Dagaalka Etoobiya waxa wacdaraha ka muujiyey waa la garanaya. Nimanka reer Hargeysa ayaa wacdaraha ka muujiyey oo dagaalkaa si maalu almaalu wanafiis u galay, warya, si adag u galay oo wax iska celiyo xabadda ma garanaysaayey ilaa Goday nimankii xoreebaha, ilaa Kaaramardha meesha la leeyahay ee sugaanta ma garanaysaa lagu soo saaray, nimanka ka dagaalamayay baxa ilaa Kaaramardha, qalcaddii ugu weyn ee Etoobiya ay jebiyaan, soo ma garan? Qalcadda intaa malaanta leeg ma waxay i jebinaysaa Samaroon iyo reer Gabiiley? Miyaa wax iga celinaya aniga? Waa maya. Iska day inay wax iga celiyaan, dumarkooda iyo carruurtooda ma difaacan karaan. Malaha dad magarasa majuura oo xilkasa maaha oo lagu hadlayn karo dumarkooda iyo carruurtooda inay difaacaan, ma difaacan karaan baan ugu aaminsanahay waqtigan lagu jiro. Marka maashaasi waxay u baahan tahay rag adag oo difaaca oo ka difaaca meeshaas, waayo dee waxaa la keenayaa 50,000 oo askari baa la keenaya baa la yidhi. 50,000 oo askari ayaa la keenaya. Waad soo qabanaya kaadiya yaa saaran meesha, waan soo qabanaya, suga waryaa. 50,000 oo askari baa magarasa la keenaya meeshaas. Nimankan afka kala haya ee qosolka meesha la imanaya ee anhuunada haya, 50,000 oo askari marka la keeno Saylac ma badbaadin karaan? Marka wax ma qaban karaan? Ya ma badbaadin karaan. Xaaskiisa ma badbaadin karo, walaashii ma badbaadsan karo. Waa lagu kufsi baa lagu samaynaya, rarib baa lagu samaynaya, waa lagu dhibaataynaya, mana difaaci karo. Waana noocaa qofka dadka qoslaya wey, waa dadka noocaa u qoslaya meesha ka buuxa wey ee ummadda Soomaaliyeed habeen har iyo habeen caaya, har iyo habeen ummadda Soomaaliyeed baa la caynaya, la leeyahay caynkaas aqoonsi baa lai diiday. Caawa aqoonsigii aa horta ka hadlayseen ee labadii habeen ugu dambeysay aa lahaydeen Somaliland baa la aqoonsanaya. Maxaa Etoobiya waxay tiri? Annagu imika waxma aqoonsana bay tiri, badda horta iyo meesha lanagu wareejiyo oo magaranaysaayey. Marka wax oo dhan lanagu wareejiyo dee magaranaysaayey wax walba dee suqaar suqaar walba dee lanoo keeno, kadib baanu ka fikiraynaa. Weliba markaasaan go-aan inaanu ka gaadhno iyo in kale iyo in magaranaysa suurtagal ay tahay, markaasaa laga hadlaya baa layidhi. Haddaba fiirso, waxaad halkaa ka arkaysaa inaan wax aqoonsi la yidhaha aanu meeshan jirin, aqoonsi inoo soo socdaana ma jirto. 100 sano oo qacwa caawa ka yeedhaysa, innaa lilaahi. 100-ka sano ee soo socda hadalkaa iga qora. War waa intaasoo dhintaay, hadalkaa meel lagu qoro. 100-ka sano ee soo socda, haddaba fiirso, war hadalkayga baa maqlaysaan. Allahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu, allahuma fashhad. Ilaahow, dadka aan la hadlayo waad i arkaysaa ee hadalkaa magaraysaa, markhaati iga how. 100-ka sano ee soo socda, 100 centuryga soo socda. War hadda fiirso adag, hadalkaasu yaan ku dhaafin, hadalkaasu aan soo wada yaan ku dhaafin, meel ku qoran. 100-ka sano ee soo socda baa la yidhi, dekada lagu haya waxaad joogaysaa Maxaar, Oromo, Wayaane, Digrey, shaydaan, balaayo. 100-ka sano ee soo socda Samaroon free baa la leeyahay. Maxaa Samaroon free laga soo qoraya? War waxba fara eeg farxiyo fadxii miya? Waryaa dhegeysta, ha soo qorina, ha soo qorina Samaroon free, ha soo qorina. Maxaad u soo qoraysaa, ugu diganaysa Samaroon? Samaroon waa victim, they are victims, waa dhibanayaal dhib ay ka soo gaadhay. Maxaad horta qofka eeg, qofku markuu victim yahay dee free looma soo qoray, soo moog? Qofka qalbigiisa la ilaaliyaa. Reerahan aad ii soo qoraysaan iyo reer Gabiile iyo Samaroon iyo dhammaantood waa victims. Qofka victimkaana free looma soo qoro, isla markaa kelmadda qacbaa ka yeedhana looma soo qoro. Waayo qac haddii qofku hadduu xanuunsanayo oo isbitaal ku jiro oo de magaranaysaa emergency ku jiro, qacbaa ka yeedhay iyo waxaas waxba isaga lama aha iyo caynkaasi. Qofka caadigaaba qacbaa ka yeedhay iyo waa la yaro jukeeyey waxaa la idhaha mogta. Nimankani baktigooda laga kacay, baktigooda laga kacay, waa la meyd garaacay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay nimankaas. Marka maxaad qac ka soo qori? Maxaad mid 100-ka sane ee soo socda wax aqoonsi la yidhaha oo jiraan ma jiraan. Calankan Somaliland karkarna iga dhiga, calankan hala cuno caawa, ha iga dhig calanka, iga dhig calanka Somaliland, iga dhig calanka kii Soomaaliyana. Dee ninkii Xasan Sheekh xataa ka Soomaaliya yaan la qaadanin. Ka Soomaaliya waxaan ku diidanay mataqaanaa, ninkii ugu weynaabaaba tuugo masaajid maalin walba magaraysa dadka ka xadiisay. Kaana Xasan Sheekh baana calankaa buluugaana waanu nacay isagana, waayo isagii baa magaranaysaa labqado iyo isdabamarin iyo waxaasuu wadaa, suu masaajidkii haddana ka hadlaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Wax calan oo caawa ay Soomaaliya leedahay ma jirto. Wax calana oo Soomaaliya daacad ugu shaqaynaya leedahay ma jirto. Dhegeysta qadaadweyne, qadaadweyney, idinka ayaa magaranaysaa ka dambeeyey in lagu hayo la qaato. Waxba Muusoo qora anagu qabsan mayno. Xasan Sheekh baa ku jira, waa ku wada jirtaan qadaadweyney. Ilaahay ummadda haydinka qabto, Ilaahay ummadda haydinka qabto. Waxba yaan qadaadweyn magaranaysaa Soomaaliya waxaas yaanay kusoo gaban. Waryaadhahen qadaadweyne, anugu runtaan idiin sheegay, munaafiq may. Baddii Kenyana idinka magaranaysaa ka iibiyey oo markii horena baddaa Soomaaliya iibiyey. Maxkamadba ragga badda geeyaatiin balaaya in saa caruuriin iyo dumarkiina loo jiita ayaa ogoshiin. Xabashada idinkaa keenay 30,000 oo nin oo ciidana keensaday magaraysa Muqdisho. Idinku horta inaad hadashaanba mahaba. Annaga dhibkana idinkaa sameeyey oo dhibka waa ku leedihiin, qayb dhan baa ku leedihiin qadaadweyne. Waxba aniga Soomaalinimo hay soo qorin. Soomaalinimadaad sheegayso futada iska gelinayo. Anigu Soomaali ma aqaane, Somalilandna ma aqaane. Dulli dulli dhalay baa tihin, dulli dulli dhalay oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiraatin. Waxba calankan Soomaaliya meesha kusoo qorqori soomaad garan. War waa nimanka waxa weeye 30,000 oo ciidana keenay Itoobiyana, dekeda siiyey magarasa Kenya, maxkamad geeyey. Xasan Sheekh wuxuu tirsanayay baa yidhi lacag ilaa iyo 100 milyana ayaa loo keenay laaluusha. Horta nimankaa Soomaaliya jooga waxba yaan la aaminin. Kuwan Muuse way kasii liitaan, anigu saan aaminsanay. Waxba yaan aniga Soomaalinimo iyo caynkan unukaa badda le, badda magaranaysaa Soomaali baa le, waxaas ku meeraystaan. Soomaalinimo waxba la iskugu tari maayo. Baddiina waa iibiseen, Muuse u gacan geliseen, isaguna Etoobiyaan iyo Oromo iyo Tigrenya iyo balaayo usii gacan geliyey. Waxba aniga Soomaalinimo haysoo qorin, Soomaalinimadaada futada iska gelinayo qadaadweyne. Ina Cabdishakuur baaba ayaa Twitter Space soo fadhiyo halkan Somaliland ka caaya. Wariyaa dhegeysta, nimankan Muuse Hooley iyo ciidankiisan dee ina Cabdishakuurba waa la mid oo waa tuug tuug dhalo weyn. Masar baan wacaynaa, Masar, Masar baan wacaynaayo, Masar baanu ka dhaadhicinaynaa arrinta badda oo kala hadlayna. Xasan Sheekh waxaasuu leeyay, bal ka warraba. Waa ninka dhan ee madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya ayaa wuxuu leeyahay miciin waxaan bidayaa inaan Masar la hadlo, Masar arrinta qadiyadda kala hadlo, Masar baan la hadlaynaa buu leeyahy. Soo ma garan? Oro haddaba Casiisi dee, Cabdifatax Casiisi ha ku mehersade u tagdee, adigana ha ku jiitay. Markii horeba dee Dubay iyo Imaarad baa inta lagugu soo garaaco kooda walba lagugu jabinayay oo gacanta lagaa soo jabi oo timaha ma garanaysaa meel walba lagu soo dhuftay. Ninka Imaaraadka guri ku xidhay way garaaceen. Hadalka in badan baan qirinay. Xasan Sheekh Yaa dilay oo sidan u soo dilay? Ilaa odaygu waa dilan yihiin. Halkaasaa lagu dhuftay oo halkaasaa lagu dhuftay oo gacantaas waa baf oo taa kale waa dilaac oo lowgu waa la dilay. Imaaraad baa qol ku xidhay. Markaa qofka noocaana meydka ah annaga nama badbaadin karo, waxbana noo tari maayo. Annagu annaga isbadbaadinayna. Soomaalida kale waxaan leenahay, warkaale baddan lagu hayo nala badbaadiya. Annagu Soomaaliya aan wax ka sugaynay qadaadiweyn aan unu kaale unu kaale dhibaato may nagu soo kordhinayn. Etoobiya inay nagu sii diraan ma ahaane, waxay noo soo kordhinayn ma jirto. Nimankaa kale waxaan leeyahay de Soomaalinimada ka dhab tahay ee de iyagu aan badna gadan, soo gurmada, ayn wada difaacano baddeenna, baddeennan ayn wada difaacano. Waxaan wayn wada leenahay. Walaa ina Cabdishakuur walaa mid tuuga inagu ma dhegaysanayno. Badda ayn difaacno. Soomaalinimada si saxa loo qaato, ha la isdifaaco. Taasaan cawo leh. Jabuutina ka daran. Jabuuti waa meeshii lagu shirqoolay, meesha magaranaysaa dadka shacabka reer Somaliland meesha lagu shirqoolay waxa wey waa Jabuuti ee Muuse loogu yeedhay. Jabuuti waa wanaagsan, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wanaagsan. Khadraa fadhida meesha, islaantii Khadra iyo Ismaaciil Cumar Geelle baddaa iibkeeda way qaateen. 100 sanaanay magaranaysaay lacagta iminkay cunayaan iyagu. 100-kaa sanana meeshaas Etoobiya noo fadhiya, soo mad garan? 100 sano oo soo socda baqaar baa weli aqoonsiga calankan iska dhig. Eeg midaan idiin sheegay, dhegeysta. Calanka Somaliland dhulkaa la dhigo waa marka dhulku yaallaa, soo ma ogid? Calanka markii hore tawxiidkan ku taageerayey, maadaama tuuganimo iyo musuq iyo Etoobiyaan iyo in ummado kale loo jaajuuso ay noqotay, calankaa qof dambe kuma arki karo oo Somaliland sheeganaya. Muusena waa in ummadda laga qabtaa. Calankana meel naga dhiga, duuduuba, tawxiid baa ku qoran, shandada ku rida, inaga daaya. Mar dambana ha soo qaadanina, ha soo qaadanina, iska dhiga calanka. Wax aqoonsi la dhaha ma jirto, wax alliya wax kaloo magaranaysaay maanta ay wanaago aynu haynaa ma jirto. Ha la iska dhigo, ha la iska dhiga calanka, ha iska dhiga. Ninkaa ina mirasitow ararna iska dhig, ina miraaba sideetaa, maxaa ku calankan ku daba dhigay? Dalka waa la xoreeyey, waa run. Dalka waa loo soo halgamay, waa run. Laakiin calankan mar haddiiba Oromo iyo Etoobiyan iyo Tigrey heshiis lagula soo galay oo ummadda lagu khiyaamay, waa dhinta, waa inaga dhinta calankaas. Waa soo qaban doonaa ikaadiya. Waxa weeye markaa oo furan waxaan leeyahay dalka dibaddiisa ayaad ku maqan tahay, dalka soo gal, dagaalka hala bilaabo. Muuse sida loo xiray Hooley, odaygii Hooley haa ee tuuggahaa, reer Soomaaliya oo meesheeda ka baxa. Waar niyo nimankiina qadaadweynta meesheeda ka baxaniyo, aniga meesheedan ha ku soo gabanina, ordoo qabta qolalkiina. Anu qof alliya qof aan u baahanay ma jirto. Qof alliya qof aan u baahanay oo meeshan inuu niic ila soo doontaa ma rabo. Qadaadweyne meesha ka baxa. Xaasidnimo iyo damdam iyo waxaasaa wadaan, ka baxa meesha, ka baxa, qurun looma baahnay. Marka wuxuu weye warniyow meeshan dekadahan horta markii horena afar baa dee magaranaysaay dekadahan horta Etoobiya qaadanaysa. Haddaan magaranaysa maanta aanan kicin, dhalinyaradu waa inay kacaan, waa inay magaranaysaa nationalism waa inay muujiyaan, waa inay aad iyo aad magaranaysaay ay u kacaan dhalinyaradu. Taasaa la doonayaa. Dekadaasna dadkaale ee meesha hurda anugu uma malaynayo inay xataa mudaharaadayaan. Samaroon ilama aha inay mudaharaadayaan, isu soo baxayaan. Ma awoodaan inay isu yimaadaan oo magaranaysa intay isu yimaadaan ay yidhahdaan, niyo maxaa arrintan badda maadaama sal inagu sameeyey aan mudaharaadno. War badda aan soo qabto, iyaa jooga meesha? Waxaan soo qabtay, waxaan ku hadla garan maayo to caawa. Waxaan ku hadlay waa kane aan soo qabanaya kaasuna ma sawirran ba soo qabsada. Aniyo dadkan dulliga aanu qof dulli aanu ma jecel adduunka Ilaahay, qof dulli aan ugu neceb. Waryaadhahe, ma maqlaysaa?
Mawlid waa ku salaamay.
Salaadna ma raba anigu caawi. Dhegeysta, waad ka qaaday dhammaantiin, soo dhawaada. Waaryaadhahen, soo ma ogidin dekadii la saxeexay? Ma ka waraysaan arrintaa?
Dekadii waxaa way dhaaftay, waddanka dhan baa la iibiyey.
Haye, maxaa markaa ku talinaysa?
Maxaa ku talinaa? Maxaa sida loola dagaalamo oo naqaana inaan middaa ku sheegay, laakiin Suldaan Mawlidow, aduu sultaankii reerkaa tayleele, sultaankii ummadda Soomaaliyeed baa Mawlidow.
Waan dhigay suldaannimadii, halkaasaan dhigay. Suldaan igu sheegay, Mawlid ugu yeedh, igu yeedh, generaal baan
Waayo caawa waxaan ku waayo inaad dhegeysa horta. Caawa meesha la iibiyey waa ilaa Awdal, ilaa Silal, ilaa Lughaya, ilaa eeriyadaasoo dhan waa la iibiyey, ma garanay?
Waa gartay.
Garbad dar, Bakiyada ku dar, Gargaara ku dar, Baashi ku dar, Geerisa ku dar, waxaba ku dar, gebigeedaba dee gobolka Awdal iyo gobolka Salal waxa laala wixii sawirro degi jirta waa la iibiyey.
Waa gartay.
Ciilqabahii ciilqabuhu dhalay, inan gumeedkii inan gumeedku dhalay ee waxa weeye bilaa asalka ahay, markii hore lafti laga iyo Oromo ka yimid baa dee sheekada keenay. Waxaa lahaa inan gumeedkii ahaa uu kiyaale somaad garanin. Iyo hal wadaa inoo banaan, hal wadaa inaa inoo banaan tala waxaan ugu siinaya niyow. Ninkii Turkiga horta wuxuu yidhi, ninkii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, horta odayga xunee munaafiqa iminka aad sheegaysa, munaafiqa munaafiq dhagacaaga kala jeeda somaad arag, waa ninka badda saxay ee meesha iibiyey, waddanka oo dhan iibiyey, inan gumeedka inan gumeedku dhalay munaafiqa ee cagaha jiseeya.
Weeyaan kaasi ka lugaha kala jeeda waa kii anigu lugihiisa ma eegeen.
Waa ka Soomaaliya haysta, ka Soomaaliya haysta dee.
Lugihiisa may kala jeedaan markaa? Subxaan Allah, hay.
Way kala jeedaan, waa naafir nacalaa isku yaaleen.
Hay.
Kowle.
Waa gartay.
Markaa kii kale horarkaa ee bahalka u eegaana isagaa dilaalo ku yidhi hawsha fuli, laakiin Turkiga caawa biyo isku sayr buu noqday. Wuxuu yidhi xitaa ciidankaygaan geenayaa buu yidhi meesha la sheegayo.
Waan gartay. Maadaama badii la saxeexay aqoonsigana horta waad dhegeysatay wararka baan filayaa. Ethiopia waxay tiri aqoonsiga haynaa ma jirto, soomaad maqal?
Waan dhegeystay. Wacan baa wareysay aan aqoonsi meesha ma jirin. Ninka 30% baa laga siiyey diyaaradda leeraho Ethiopia Airline ayaa 30% laga siiyey.
Marka Muuse 30%-ka isagaa qaadanaya diyaaradda, isagaa munaafacadsanayo, isagaa dee faa'iido ku qaba.
Kowde.
Dee inagu ma faa'iidan ku qabana? Haye.
Inankiisa loo xidhay mashruuca, inankiisa loo xidhay saamiga.
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegayaa niyow, nimankii niyow, horta saddex wadan baa maanta inoo diyaaro oo waxa weeye maanta aynu saldhig militarina u haynaa, baddana qayb siinaynaa, maydh iyo xiis iyo waddankeena aynu lahayn iyo Berbere iyo siinaynaa, ma garanaysaa?
Waayo wadanka Dowladda Cusmaaniyiinta aan siinayno inaguna dekedaha.
Waa dowladda.
Haye, waa gartay.
Kow, Masarna ku daro, Itoobiya ciil u qabto doonaysa inay dikum daakim ka dhigto, dikum daakim.
Waan gartay. Marka adigu waxaad soo jeedinaysaa Turkiya aynu siino dekedaha, innaguna Turkiya u yeedhano, ma garanaysaa, Masar ha loo yeedho, waxaa dee islaamka, dowladaha islaamka loo yeedho oo dekedahan iyo waxaan hayno inaguna fasaxno, Etoobiyaanna hala dagaalamo. Saasaad leedahay markaas uma? Haye, waa gartay.
Haa, inaguna aynu dhinaca kala dagaalana beriga, iyaguna badda ha ka buufiyaan oo waxa weeye dukum daakim ha laga dhigay meeshan. Xuutiyiinta iyo Iiraanna aynu waxa weeye hubka ugu casrisan iyo waxa weeye sawaariikhda ka soo qaadano.
Horta inaan Xuutiyiinta ma taageeri karno de waa taqaanaa horta shiicada sumahay, waa shiica nimankaas sumog.
Laakiin haddii xaggeena xaggi horta nimanka Itoobiya waxaa loo siinaya meesha inay Xuutiyiinta ka garaacaan, soo ma garanaysid? Hadduu qashar kaga dhaco qasharaaki.
Inagu horta Xuutiyiin iyo waayo waa nimankan waa Sayidiya la yidhahdaa oo Yemen bay joogaan oo waa nimanka shiicadeedee le risaaladii Nebi Maxamed, nebi muuhan bay leeyihin calayhi salaatu wasalaam, Cali baa iska lahaa. Marka nimanka noocaas inagu shiicada dee ma taageeri karno, laakiin Turkiya waa kula qaatay in Turkiya ay soo dejinno geyiga.
Iyo Masar badda, iyo Masar badda.
Aad iyo aad.
Markaa niyow mawlidow, baashu waxa weeye niyo halgan bay u baahantay. Waxa weeye dee waad iska fahmaysaa, waxa weeye waddan oo Maxaare iyo waxa weeye Etoobiyaan gacanta loo geliyey oo la doonayay in waxa weeye kacaan lagu beero, waxa weeye lafti nagaa kacaan lafti nagaa lagu beerayaa, naagay nooma badbaadayaan, guryo nooma badbaadayaan, cid hadlaysaa nooma badbaadayso. Wixii soo hadha madaxa lagu guraya, waa la suqaarinaya, sida suqaarkaa loo karinaya, sumad garan. Waxa ku darsan gebiisa midamadaha, gebigiisa midamadaha marsanaya dadka.
Waan gartay, haye.
Marka niyow halgan baa la doonaya, halgan halkan waa ka baxay inaad hadalkii maanta caawa dhan oo ku dhegeysanaya waxaad ka hadlaysa xadiis buu ahaa. Waxa weeye inaad halgan baa la doonaya, halgan weli.
Waay nimanka dekedaa iskale dee Samaroon iyaga maxaad soo jeedinaysaa? Ilaa nin waad ogtay meeshaan niyow nimankaasu niman adag miyay kuleeyihin adiga? Niman naga difaaci kara?
Nimankan niyow niman adag oo dhashay, laakiin waa la gumay, ma garanaysaa? Nimankan dee dhinac walba balaaya, dhinacana Ismaaciil Hor baa ka fadhiya, dhinacana Muuse Juudaan baa ka fadhiya, ma garanaysaa? Laakiin waa niman iska aqoon-yahan iyo xusaga badan oo aqoon-yahan la war qalinka tuuro oo Ilaahay calaamadii ka muujiye, qalinka inta tuurtan qori qaato, degta saarto, wax weeye ama waa la dhintaayo si xaraga lagu dhinta gunimaha ku noolaanin ee baasha waxa weeye waxa kalxamay soo gaadho nafta halkii dambeysay marasaaye baasha niyow.
Marka waxaad leedahay Jabuutina ma yaaci karaan, xaggana Oromadii baa dee dul fadhida. Marka nimanka dhibaato weyn baa haysataad leedahay, soo ma?
Waa nin nimankaasi goban baa la geliyay, nimankaasi Soomaaliya soo gurmatay, waxa weeye adduunaha soo gurmada fidiyay mooye, nimankaasi gurmad ma laniyo, wax laali wax gurmada nimankaasi leeyahay ma jirto. Naar wax laali wax gurmada nimankaasi ayaa ma jirto. Hadday Itoobiya u yacaana, Itoobiya gam ka siinaysa. Hadday Jabuuti u yacaana, Jabuuti gam ka siinaysa. Hadday innaga inoo soo yacaana, innaga gam ka siinay. Muuse Juudaan iyo Hool iyo balaayada xagga dee reerkooda ka fadhiyo.
Way, waa mahadsantahay. Waa niyo bal magan soo dhow saaxiib iyo ragga kale.
Dhawa dhawa saaxib.
Waaye Jimcaalaan siinaya ninka Jimcaala u qorantay. Jimcaala, waad maqlaysaa, dekedan falanqaynaynaa, Etoobiya waxay soo saartada la falanqaynaya. Bal topiga saad u aragtaa qoraalka warka caawa ay soo saareen Etoobiya?
Horta Mawlido, horta waa ku salaamay. Koley doodahaada niyo aadan u dhegeystaa, nin xag diiniyan iyo xag caqiide u dhisanaa tahay, siyaasina waa tahay. Aniga niyo nin reer Muqdishaan ahay, marka de waa dareemi kartaa ani hadda bad meeshaas hadda la bixiyey. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan wixii marka anigu kama hadlayo dowladnimo, kama hadlayo shaqsi ahaan, ase Soomaali ahaan.
Adeed mee waa caadi, shaqsiyadooda soo dhaweyn.
Aad aad aaday ii dhibaysaa marka. Laakiin niyahow, anigu waxaan arkaa niyahow hate wax la yidhaahdo, qofku markuu naceeb dhalinyaradii dadkii reer Somaliland xoogaa waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre naceeb badanaa lagu abuuray, qadiyadaa lagu beeray. Qadiyadii waa 30 iyo dhowr sano jir. In maanta dimuqraadinimadii, doorashadii, horumarkii, waxbarashadii, dhismihii wadooyinkii, horumarkii oo Soomaalida rabay inaad u noqotaan wax lagu daydo, dee in maanta dhibaato noocaas ah in madaxdii waddanka ugu sareysay inta baxdo ay dhulka iibiso, niyow anigu waxaan u arkaa dib u dhac weyn, sababtoo ah stagekaas adduunka meelay ka dhacday ma jirto waddan in loo yeerto la dhaho labaad yani. Haddana ogow, resourcega ugu badan Somaliland waxay kasoo gashaa badda Berbera. Qofkii aad alaabaha aad lacagta ka qaadaysa haddaad dhahdo balkaala halkaan qaado, free ku qaado oo dhiso, yacni dhaqaale ahaan reer Somaliland xataa waxay tahay dib u dhac weyn ayay ku keentay. Haddana aad dhahdo base navy base ka samayso, oo navyga micnihiisu uu yahay waxaas navy ah uu soo gatay iyo dekadahaas uu dhisay 50 sano ka bacdi iska laabo, wax macquula ma ahan. Anugu ma sameeyeen haddii maanta meel inta laga siiyo, awoodana leeyahay, dhaqaalana haysto, tiro bini aadan iyo dadna haysto, yani waa ku dhiman lahaa. Marka iyo marka waxaan arkaa waxaa loo baahan yahay niyo anigu waagii dadkii Muqdisho xabadihii Itoobiyaanka markay soo galeen ayaan goobjoog u ahaa. Arrimaha noocaan oo kale ma ahan arrimo looga dambeeyo dowlad. Waxaa la rabaa dadku inuu ayagu is abaabulaan oo qadiyadda ka dhiidhiyaan, siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ahna cabsi tusiyaan oo ay cabsoodaan oo isdhahaan waxaana wax macquul ah ma ahan. Laakiin haddaan inta iska fiirsano oo aan dhahno waa dhimanaysaa iyo Etoobiyaan waa naga xoog badan yihiin, waxay kaa xoog badan yihiin ma lahan. Haddaad caqiido iyo waxaad aaminsan tahay aad ku dagaalamayso, anigu ma aaminsanay. Horta dagaalka la sheegaba waa qofka in waxa uu u dagaalamay uu aaminsan yahay. Nina wuxuu aaminsan yahay bad islaameed inuu xoog ku qabsado, nina wuxuu aaminsan yahay dhulka awowyaalkiis inuu difaacdo. Marka absolutely labada qof oo dagaalamayo ma tartami karaan. Halkaas qofood qadiyadda aaminsan wuxuu u dhigmaa 20 qofood oo aan qadiyad ku soconin oo iska socdo oo lacag soo qaatay u dhigmaa. Marka yaana la cabsan. Dee hadda dagaalku waa af, weli ma hayno ciidamo soo gudbo borderka kasoo gudbo ma hayno. Laakiin anigu waxaan qabaa Somaliland iyo dadka reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa salaadiin wax laga maqlo, culumay leeyihiin. Ayagaa la rabaa shacabka inay u sheegaan waxana wax la qaadan kara ma ahan. Dee ninkana waa 80 sano jir, ogow, ninkanu cimri uma laabnaa. Muuse Biixi caqligu wuu ka guuray. Ninkana waqtiga wuxuu jiraa nursing homeki la geyn lahaa oo la dhihi lahaa warniyo iska fadhiiso. Ethiopia. Marka niyow, aniga waxaan qabaa reer Somaliland dee waxbay weli xeerinayaan, laakiin siyaasiyiinta iyo.